Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, idilhaantii baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo dib uga qarxay magaalada Laascanood, iyadoo duqeyn iyo dagaal toosa uu markaasi jiro. Urur goboleedka IGAD oo sheegay in dalal ay Soomaaliya ku jirto ay wajahayaan xaalad markaasi roob yari. Maxaa ka jira Maraykanka in uu sameeyey waxa sababay dhulgariirka ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Syria? Shiinaha uu ku baaqay xabad joojin iyo wadahadal ay yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan ee aan ku bilaaba ee daawadayaal, waxaa maalintii 19aad oo xiriir ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka SSC iyo ciidamada Somaliland, waxaana halkaasi uu bilowday aroornimadii hore ee saake oo Jimco ahayd. Hubka culus ayaa la isku adeegsanayaa dagaalka Laascaanood, sida ay sheegayaan wararka laga helayo. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka SSC. Dagaalka ayaa waxaa barbar socda madaafiic ay ciidamada Somaliland ku garaacayaan xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qaarkood ku habsaday dhismayaal ku yaala magaalada. Burbur xoogan ayaana gaaray guryo iyo dhismayaal kale. Khasaaraha dagaalka weli lama oga inta uu la egyahay, ha yeeshee in ka badan 150 qof ayaa ku dhimatay dagaaladii Laascaanood ka dhacay, halka boqolaal kale oo qofna ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, sida ay sheegayaan garaadada gobolada SSC. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiiggana uu markaasi qubanayo. Dhanka kale, iyada oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen xaalado nololeed oo isbiirsaday oo ka dhashay roobabkii guga iyo dayrta aanan ka di'in gudaha Soomaaliya xilliyadii la filayay, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya ama warar ay shaacisay saadaasha cilmiyada ama cilmiga ee IGAD ee markaasi dalal ay Soomaaliya ku jirto aysan ka dhici doonin roobab ama ay jiri doonto roob yari, sida ay saadaasha ama qalabka saadaasha uu mala'waalayo. Shir kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo looga hadlayay ama looga arrinsanayay afartii maalmood ee lasoo dhaafay isbeddelka markaasi ku yimi arrimaha cimilada, oo ay qeyb markaasi ama ay ka qayb galeen khubaro kala duwan oo ka kala timi inta badan dalalka caalamka oo ay qeyb ka tahay dowladda Soomaaliya, ayaa lagu gorfeynayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameynta markaasi ka dhalan karta. Shirka waxaa si gaar ah carabka loogu dhuftay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay ka dhici doonto xaalad roob yaraan ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga sii taxadaro xaaladaha nololeed ee markaasi ka dhalan kara roob yaraanta markaasi la saadaalinayo. Bilaha Maarso, Abril iyo May ee sanadkan 2023-ka ayay saadaashu sheegtay in roobabka la filayo ay ka yaraan karaan 60%, taasi oo mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay sii adkeyn karto abaaraha haatan markaasi ka jira inta badan gobolada dalka. Tan iyo markii uu 6dii bishan Febraayo Turkiga ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 7.8, kaasi oo dilaacay ama aan idhaahdee dilay dad ka badan 44,000 oo qof, waxaa markaasi baraha bulshada lagu faafiyey warar iyo sawiro ku saabsan musiibadaasi. Hase yeeshee, warbaahinta ayaa ogaatay in qaar ka mida dadka ka hadlay dhacdadaasi ay si qaldan u eedeeyeen hay-adda HAARP la yidhaahdo oo ka shaqeysa dhinaca markaasi isgaarsiinta iyo hawada, taasi oo fadhigeedu yahay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Waxaa hay-addan oo ay markaasi leeyihiin militariga Maraykanka lagu eedeeyey in ay si macmal ah markaasi u sababtay dhulgariirka dhimashada badan markaasi keenay. Hay-adda HAARP waxaa markaasi la asaasay sanadkii 1990-kii, waxa ayna tan iyo Sanadkii 2014-kii ka shaqaynaysay xarunta jaamacadda Alaska. Markii uu dhacay dhulgariirka kadib, waxaa markaasi isa soo taraya tirada dadka Twitter-ka uga hadlayay hay-addaasi. Daraasad ay warbaahinta samaysay ayaa muujisay in ilaa iyo 550,000 oo qof markaasi looga hadlay ama ay ka hadleen xaaladda hay-addaasi ee militariga Mareykanka uu leeyahay. Mid ka mid a dadka eedeeyey ayaa soo qoray: "Maxaa runtii ka dhacay Turkiga? Waxa ay sameeyeen farsamada cilmiga ee markaasi HAARP ay samaysay ee ah markaa arrin geoengineering ah oo iyagu ay markaasi si gaara u sameeyeen, taasi oo sababtay in dhulka uu kala durqo, kadibna ay meelo badan markaasi isriiriixaan." Ugu dambeyntii, dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday xabad joojin dhex marta Ukraine iyo Ruushka si loo dejiyo ama loo helo xaalad markaasi degan oo wadahadal nabadeed ah oo labada dhinac ay yeeshaan. Hadalladan ayaa yimi xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada markaasi ka socda Ukraine, islamarkaana Ruushka uu ka baxo gudaha dalkaasi. Soo jeedintan oo ka kooban 12 qof oo lagu soo afjarayo colaadda, aan idhaahdee, soo jeedintan oo ka kooban 12 qodob oo lagu soo afjarayo colaadda waxaa ku jira in la joojiyo cunaqabatayn ama la xoojiyo cunaqabataynta reer galbeedka ee ka dhanka Ruushka, in la sameeyo wadooyin bini-aadannimo oo lagu daadguraynayo dadka rayidka iyo tallaabooyin lagu hubinayo dhoofinta markaasi haruurka. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka eed kala socoteen Wadani Show waa inaga intaa. Intaan ku kulmayno warkaan warkaysiga, nabadgelyo.